Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku wadnaa barnaamijkii ahaa xalka qoyska. Labada qaybood ee lasoo dhaafay waxaan kaga hadalnay qaybta koowaad, xulashada ragga ay ku xulan karaan dumarka ayaan kaga hadalnay qaybta koowaad.
Qaybta labaadna waxaan kaga hadalnay xulashada ragga ay ku xulan karaan dumarka. Marka halkan waxaan kaga hadlaynaa habdhaqanka guriga. Habdhaqanka guriga waa maxay? Habdhaqan waa labada qof ama qoys ama family oo guud ahaan ah ama laba reer oo jaar ah qaabka ay wada dhaqmi lahayn alla habdhaqan. Ninka ragga ah iyo qofta uu rabo inuu guursado wax ay ku wada dhaqmi lahaayeen ayaa la dhahaa habdhaqan. Marka halkan waxaan idinku soo gudbinaynaa haddeer 5 qodob oo ku saabsan habdhaqanka ninka iyo naagta isqaba ee meel ku wada nool, qaabka ay u wada noolaan lahaayeen iyo qaabka bilaa khilaaf ama dagaalka yareyn lahaa. Marka hore ama qaybta koowaad waxaan la hadlaynaa ama aan u sheegaynaa ninka ragga. Nin yahow, gabadha marka hore waxay la nooleed familkeeda, waxay la nooleed walaalaheeda, waxay la nooleed ehelkeeda, balse adiga ayay kaa dooratay in ay nolosheeda inta ka dhiman kula qaadato. Marka qof noloshiisa oo idil, farxaddiisa oo idil, ehelkiisa oo idil adiga kaa doortay, iskuna dayaya in uu adiga farxad ku siiyo, ku xanaaneeyo, nolosha kula qaybsado, qofkaas miyuu xumaan u qalmaa? Kolay jawaabtaas waxaan u daynaynaa ragga dumarka doonaya in ay guursadaan, gurigoodana ay u kaxaystaan. Su-aasha koowaad ama qodobka koowaad waa taa. Qodobka labaad, gabar ayaa doonatay. Markaad doonatay kadib reerkeedii waxay kugu xujeeyeen ama ay ku dhaheen gabadhan waqti badan ayaan gelinay, waa gabar wanaagsan, cilmi ayaan barnay, waan soo barbaarinay, waxaan doonaynaa gabadheena in aad u soo martid wadada sharciga ahaa ee annaga aan ku qanacsannahay oo dhaqanka Soomaalida ahaa. Reerkaas kuma xumeen, way ku wanaajiyeen. Marka arrintii iyo wixii lagu soo hordhigay shuruudaha hayeen, inkastoo annaga dhaqan aan leenahay diiniyanna gabadha in si sharaf leh loo doonto inay tahay, haddana adiga markaad doonaysid gabadha inaad doonatid, waa marka ugu horeysa horta waa inaad noqotaa nin mas-uul ah oo mas-uul qaadi kara. Waayo gabadha aad doonanaysid reer baa kusoo tacbeelay, soo barbaariyey, waqti kusoo bixiyey, wax soo baray, cilmi soo baray, diin soo baray, iyadana nolosheeda xanaaneeyey. Adiga waxaad doonaysaa in aad ku heshid si fudud. Ma ahan gabdhaheena, ma ahan raqiis, qiimo jabanna kuma heli karid. Micnaha qiimo jabanta aan kuu sheegayo maaha lacag, waa inaad shuruucdii iyo sharaftii soo martaa. Waa qaybta labaad ama qodobkii labaad meeshaan kaga baxaynaa. Qodobka saddexaad, gabadhaan la hadlaya. Nin haddii uu kugu dhaho walaalay aniga wax shaqa ma hayo, Waana ku jeclahay, waxaan rabaa reerkaaga inaan u tago. Ninkaas waxaad ogaataa in uu lugooyo maahane wax kale uu kula maagaya aysan jirin. Waayo nin aan shaqo hayn, wax fara ku hayn, reerkaaga wuxuu ka doonayay adiga fikrad ahaantaada inaad fikirtaa loo baahay. Nin ku dhahay shaqo ma hayo, wax uma hayo, jeceyl khaleela ayaan hayaa, reerkaagana inaan u tagaan rabaa. Ninkaas inuusan reerkaaga u socon waad iska fahmi karaysaa. Waayo qof aan wax fara ku hayn reerkaaga wejiga uu ka hortaga halkuu yaalla. Inkastoo dumarkeena ama hablaheena ay yihiin naxariis iyo kalsooni iyo farxad, laakiin sharaftaada waxay ku jirtaa wax ay waalidka kugu ogol yihiin, adigana sharaf ku ah inaad geshid. Qodobka afraad, gabadhii waad guursatay, ninkaan la hadlaya, guriga ayaad la timid, gurigaagaad keensatay. Gabadhaas ugu yaraan 18 sano ama 20 sano ayay gurigooda kusoo nooleed ama inka badanba. Noloshaada iyo kelinimadaada in ay la qabsato ayaa loo baahanya. Adigana haddaad iska dhigtid nin amarka Ilaahay gacanta u geliyey ku kibra, waxaad ogaanaysaa reerkaaga inuu ku burburayo waqti aad u kooban. Waayo qoftan nolosha adiga iyo iyada waa nolol ku cusub, nolosha familkeedana waa nolol yaraanteeda ilaa iyo intaan ay kula soo ekaatay. Marka waa in aad u dejisaa oo mar walbo step step u bartaa nolosha keligeed iyo adiga. Waayo waxay kusoo nooleed nolol familkeedii, hooyadeedii, aabbaheedii, walaalaheedii, waxay ku nooleed nolol ay xor u tahay gurigooda. Hadda gurigeeda waaye, laakiin waa in ay la qabsataa. Marka raggeena cilada ay leeyihiin waxay tahay gabadha iyadoo nolosheeda cusub tahay, bilaha ugu horeeya ay tahay, ay isku dayayeen in amar iyo ad adeeg ay kula dhaqmaan. Waa sababta keliya ee keenta guriga inuu burburo. Waayo qoftaan nolosheeda way cusub tahay, waxay u baahan tahay in loo samro, waxay u baahan tahay step step in loo baro. Qodobka shanaad, gabadha inta ay noloshaada la qabsanayso waa in aad guriga dhaqsi timaada habeenkii. Annaga haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan naqaanaa gabadha bisha ugu horeyso ee lagu tilmaamo bilaha malabka ayaan gabadha dhaqsi u nimaanaa, aan qeqeymaynaa. Wixii ka dambeeyana waxaan samaynaynaa xiise dhac oo kale, anagoon ka xiise dhicin, laakiin dabeecad waxaan leenahay guriga xilligan doona inaan iska imaano. Marka waxaad ku dadaashaa gabadha ilaa ay kii koowa caruurta koowaad kaaga dhasho ilaa caruurta labaad kaaga dhasho, waa in adiga isku daydaa mar walba inaad garabkeeda ka muuqatid. Waayo waa xilliga nolosha taadii adii la qabsanayso. Laakiin haddaad ku dhaqantid guriga waa isaga tegaya, saacaddan doonaan imaanaya, waayo gabadhan ugama soo tagin gurigooda in ay keligeeda guri ku ahaato. Waxay ugu soo tagtay in adiga nolosha ay kugu lamaanayso. Insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inuu qaybta afaraad ayaan kaga hadli doonaa qodobadan qodobo kasii muhiimsan. Waxaan idin leenahay idinka ayaa walaalaheena ah, idinka ayaa mar walbo annaga garab idinka doonaynaa. Waxaan juhdi gelinayno iyo waxaan annaga arrimahan ka hadlayno iyo waxaan qoyska ka hadlaynaba waa wax annaga na khuseeyo. Waayo Soomaali waa isku hooyo, waa isku aabo. Laakiin waxaa kale idinka codsanaynaa in idinkana aadna dhiirigelisaan daawashada, like-ta, share gareynta, intaba inaad nagu dhiirigelisaan. Haddaad nagu cusub tahayna waxaan kaa codsanaynaa walaal qalbi furan inaad kusoo dhawaato. Haddaad horey noogu jirtidna na dhiirigeli, noo share garee. Borogaraamadan waa borogaraamada keliya ee muhiimka u ah. Culimmadeenna way ka hadashaa, laakiin haddeer 90% dadka waxay indhaha ku hayaan YouTube-ka. YouTube-kana waxaa inta badan laga daalacdaa wax walbo. Marka waxyaabihii muhiimka inaan idin soo gudbino ee anaga muhiimna la noqotay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.